Qamiis cad markaa wadato, wasaqda waa ka ilaaliya, sooma? Markaad darees ciidan wadato oo calanka Soomaaliya wadato, Soomaali u dhaaratay, wax kasta oo adiga dhibaato kugu ah oo samayso adiga kugu ekaamaysa ilaa dowladda ka socota ayaa ceebtaas gaari. Haddaad teleefon islaameed qaadato, haddaad qof islaameed handado, haddaad sharciga xooha ama shaatiga dowladda aa wadato qof ku handado, qofkaas dhihi mayso hebel ay handadee, waxay leedahay dowladdii ay handaday leedahay. Adaa marka ceebta soo jiida maano. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle naga dhigay dad islaam ah, naga dhigay ummatul Muxamed oo ah ummadaha tan ugu khayrka badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Waxaad tihiin ummatan ugu khayrka badan oo isfarta macruufka, wanaagga isfarto, munkarkana iska reebta ayaa tihiin, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed waxaan halkan u nimid maanta annagoo hor joogno bilis militaria guutada 23aad ee Gungaar inaan al-amru bilmacruufi wanahyi can almunkar aan ka shaqeyno, inaan diinta islaamka wixii ka tiri dhaqamada wanaagsan iyo shareecada islamka waxay nafaraysa isu sheegno. Sidaasoo kale in xeerarka ciidanka iyo haddii dunuub lagu dhaco cawaaqibta ka dhalan karto, cawaaqib xumada ka dhalan karto, in laisku sheega. Xeer ilaalintana wuu nala joogaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa: "Man xadaraka maa qataltaka", la qof kuu diga kuma dilin. Annaga shareecada islaamka waxay qabtaan kuu sheegaynaa, wixii sharciga qabana waxa waa xeer ilaaliyaha sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay looga cabsado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaqi llaaha xaythumaa kunta." Meel kastoo aad joogto Ilahay ka cabso. Sharciga hadduu ku arkaayo iyo hadduusan ku arkayn bayna Ilaahay ka cabsata lagaa rabaa. Haddaad kaligaa tahay, haddii lagula joogo, intaba inaa Ilaahay uga cabsato bulshada u dhaarata ayaa lagaa rabaa. "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta oo Ilahay ka cabsado. Ilahay wax ka aqbalaa hadday salaad tahay, hadday soon tahay iyo haddii xaj tahaba. Waxaa loo baahan yahay marka in Ilaahay looga cabsado xaalad walba lagu jiro. Dhididka aad bixinaysiin iyo nafta aad bixinaysiin cibaado inaad u niyeysatiin. Camal kasto waxaa shardi ka ah niyada. "Innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawa." Qof walba wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Haddaad niyeysato inaad askari qaran tahay, Ilaah dartiis u dagaalamaayo, waxaa ku jirto cibaadaya kuu noqon, ajira keele talaabta qaado. Haddaad niyeysato nin calooshu shaqaystaa inaad tahay oo mushaar ku shaqeeyana, waxaa waaye haddaad dhimatana neef dhinta wax ma dhaantid, haddaad noolaatana sharaf ku noolaamaysid. Laakiin mushaarkana la siinaa waxaa noola siiyaa inuu yahay khidmo, wax inaan u isticmaalna nolosheena adduunyada. Laakiin haddaad u aaminto inuu yahay xooha wax aad ku shaqaynayso oo qof lasoo kiraysto kale inaad haddaa aaminsan tahay, cibaadada waxbaa kaa gelaya. Culamada islaamka markay hadlaan jihaadka, waxaa la yidhahdaa maanta qaniimo soo hel looma jihaado, laakiin waxaa loo jihaadaa maanta soo shahiid, shahaado soo hel, ama adoo guulaysto soo laabo oo qaniimo wato, ama adoo caafimaad qabo gaaladii iyo dadka kula dagaalama soo jibi. Laakiin haddaad u dagaalanto inaad birri wax soo hesho oo birri dambe wax soo hesho, jihaadkaaga waxbaa gelaya. Idinkana jihaad kale ayaa ku jirtiin, oo maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khawaarijta hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadeyda kuwa sharta badan waa waxaan la dagaalami doono ummadeyda kuwa akhyaarsan. Khiyaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ku noqon kartaa oo keliya dadka u dhaaratay. Nabiga lagu saliyo, allahuma salli wasallam caleyh. Dadka u dhaaratay Soomaalida oo aad u dhaaratay, qamiis cad markaa wadato, wasaqda waa ka ilaaliya, sooma? Markaad darees ciidan wadato oo calanka Soomaaliya wadato, Soomaali u dhaaratay, wax kasta oo adiga dhibaato kugu ah oo samayso adiga kugu ekaamaysa ilaa dowladda ka socota ayaa ceebtaas gaari. Haddaad teleefon islaameed qaadato, haddaad qof islaameed handado, haddaad sharciga xooha ama shaatiga dowladda aa wadato qof ku handado, qofkaas dhihi mayso hebel ay handadee, waxay leedahay dowladdii ay handaday leedahay. Adaa marka ceebta soo jiida maano. Culammada islaamka waxay soo guuriyaan nin asagoo baahan xajka u socdo, culimmadii salafka ka mid a ayuu meel dariiq wuxuu ka helay tufaax. Wuu baahnaa, qayb ka miduu cunay. Markuu cuno xoogaha miirkiis dhalo is yiri: "Allay lehe, tufaaxa cidle mataqaana beertan ama kusoo biday oo xoogaha xoolo islaameed cuntay." Kii beerta u tagaa soo wara: "Wadaadow, tufaaxa meeshan ka hela waana cunaye, inaa ii cafisaan kaa rabaa, cad ka midan waa hayaa." Markaasuu wuxuu ani shaqaalaan ahay, ninka beerta lahayaa kanaan kuu geynaa. Ninka beerta laa loo geeyey. Wuxuu dhahay: "Inaan ku cafiyo ma rabtaa?" "Haa." "Waxaa ii joogto gabar aan lahayn, oon dhega lahayn, oon hadli karin, oo carabka la, oo luga lahayn, oo gacmo lahayn ii joogto, shantaas ceebood leh. Haddaad guursato waa ku cafinaa, hor haddana guursanna qiyaamaan kuu haystaa hawr, ilaan xoolo kuweygaa iska cuntay adoo amar la'aane." Ninka wuu fikiray. Markii dambe wuxuu is yidhi: "Aakhiro waxba wax ka daran ma leh, gabarta laguu sheega iska guurso, oo haddaa u tagto 'Assalaamu calaykum' tira ku maqli mee, oo haddaad la hadasho hadalkeeda xoohaay indho kuguma jeedo, xaggan istaagto inaad rabto dareensiima kartid, oo gacmo ma lahan oo gacani u taagata gacanta ku salaamaysid, naagta waa la qabtaa moogta, oo luga ma lahan oo socomayso." Wuxuu u aqbala keliya waxay tahay qiyaamo wax ka dambeeya iyo wuxuu la kulmi karo ayuu ku xisaabtamaya.
Annagana waxaan rabnaa maalin walba inaan annagoo 20 jiraa inaan dembiye galno, iska soconnaan rabnaa. Soo qiyaamo ma lihin? Dad islaama soo ma nihin? Waxaa waajib nagu ah inaan shareecada islaamka ilaalino. Waxaa waajib nagu ah wax kastoo diinteena islaamka inaga reebta inaan ka harno. Waxyaaba diinta islaamka inaga reebta waxaa ka mid ah qoryaha aan wadanno. Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qofkii hub nagu dul qaato, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hub noo soo qaato annaga naga mid maahan. Falaysa mina ay min dariiqatina. Dadka shacabka ama ciidamada dowladda markaad la macaamilaysiin inaa handadiin lama rabo. Waxaa la rabaa si wanaag leh oo hadal macaan leh. Kalimatu dayib sadaqa, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimada wanaagsan sadaqa waay. Assalaamu calaykum walaalkay, askari qaran maa tahay? Haa, anna meeshaan shaqaan ka hayaa, xariir haddaa samayn karta samey, amar uma qabi walaalkeeyo, amniga mas-uulaan ka wada nahay haddaad tidhaahd, askari waa kula macaamila. Qofka shacab haddaad tira walaalow adaan kuu dhaartay, waxa halkaan u joogana adiga waay, wiilashaadiyaan nahay haddaad tiraana, qofku kula macaamilay. Laakiin haddaad waryaa eeyahow doofaar iyo dhaqamo xun haddaad kula dhaqanto, qofka way sii caroonaysaa, maan wax fiican ka kabamaysa. Waxaa loo baahan yahay marka haddaan nahay ciidamada qaranka ina astaantii ciidannimada Soomaaliya ee rasmiga ahayd libaaxyada Afrika soo celinaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo celin karnaa shacabkeena u dhaaranay inaan u dhimrino, ciidamada difaacida ka imaana u dhimrino, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amraa dhaqamada wanaagsan waxaa ka mid ah: man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Odoo waayeela markaa aragto, waxaa la rabaa inaad kursi uga kacdo, waxaa la rabaa inaad gacanta ka qabato, mootooyinka dardara inaad ka celisaa laga rabaa oo tiraa adeeraa gudbay, raalli ahaada. Canug saqiira markaa aragta inaad u naxariista laga rabaa. Dadka labadaasi midin, qofkaa weyn oo ixtiraam kugu leh iyo qofkaa yar oo naxariis kaa rabto. Dadka labadaasi u qaybsamaan soo maa? Dadkoo dhan marka saas haddaa ka wada aaminto, qofkaa yarna aad ixtiraam aad u naxariisato, kan kaa weyn aan ixtiraamto, dhaqanka wanaagsanaay oo nabigeena nogala dardaarma calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhaqmaysaa. Waxaan kaloo rabaa iyadan inaan muxuu ahay xeelaalyaha iga dambeeya inaan waqtiga wada qaata ma rabe. Waxaan kaloo rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebaa qof waalidkiisa la caayo. Qof aad dhihi karto walaalow inaad waalidkiisa caayso dembi kaaga soo siyaada, maxaa ka dheefe? Qofkan haddii uu gacan kuu qaadi lahay oo shacab ahay, wuxuu islee qoray wata waa ku dilaa, qalbiga asoo la oo qalbiga xanuunaayo kaa tegaa. Adigana biri ay u tagtid nin waa ku caaye ee cafi dhihi ma kartid, maxaa yeele waaba dhima kariya, adna waa dhiman kartaa, mana taqaanidba 24 saacdada caayana soo maha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min akbari alkabaa'iri an yalcana rajulu waalidayhi. Qiila yaa rasuula Allahi wakaafi yalcanu rajulu waalidayhi? Qaala yasubu rajulu abarajuli fayasubu abaahu wa ummah. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a, kabaa'irta waxaa ka mid a qof inuu lacnado qof kale waalidkiis, inuu lacnado waalidkiis dheh, cafwan, qof inuu lacnado waalidkiis ayaa ka mid a dunuubta waaweyn. Rasuulka waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ma qof waxaa jira dhahaya hooyaday aabbahe lacnada Allah ku rido? Waa maye. Markaas wuxuu yidhi qof ayaa wuxuu caynaya qof kale aabbihiis, fayasubu aabaahu wa ummahu. Haddaad hooyo islaameed caydo, macnaheed waxay u dhigantaa aduu yidhi hooyada Ilaahay oo naxariista ka dheeray. Qof hooyadiisa naxariis ka laga dheeray jecel maa nagu jirto? Waa maya, soo maa? Haddaad hooyo islaameed caydo amba aabba Soomaaliyeed oo adig ku dhali kara caydo, dhaqan xumo waay. Ayadoo caayada ay fiicneen oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabulmuslimi fusuuqun wa qatluhu kufrun. Qofka muslimka caydihiisa waa faasiqnimo, dilkiisana waa gaalnimo. Haddaad banaysato, haddaad qof muslima caydo waa faasiqnimo, faasiqaad. Haddaad dishana oo Ilaahay ugu dhowaanaad tidhaahdid ama dhiiggiisa inuu kuu bannaan yahay aaminsantaana, ayadana ku gaaloobaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan sidaas aaminsanaano, qoryahan wadano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay masaajideenna markaad soo maraysiin iyo xooa suuqyadeenna, hubka aa wadatiin ummadda ka leexiye. Haddaa seef wadatana waxaa la rabaa seefta inaad raadhiciso, qoray haddaa wadatana inaad qorayga ka raadhicisaa laga rabaa bulshada, adigoo taatikadaada ciidanka qaabka isu difaaci lahayd haddana ilaalinayo, ammaan kuu jiran inaad bulsho la dhex marto oo naaga uur leh iyo odayaalo 60 jiraa oo dhiikar qaba inaad la dhex marto ee kaa naxaan wax wanaagsan maaha. Adoo ciidannimadaada iyo taatikadaada ciidanka ilaashanaya, waxaa laga rabaa haddana bulshada aad u dhaaratay inaad qoragan ka leexisaa laga rabaa. Haddii ay kaaga dhacdo lacalla adoo cadowga iyo shacabka lama kala yaqaan aad ku qabatana oo aad ogaato inuu qofkan shacab yahay, qoragan canshuurtaada laga soo bixiyey, anigana muwaadin adig kuu shaqeeyaan ahay, shaqaale qaran ku shaqeeyaan ahay, walaalow raalli haw dheh. Waxay kaa dhibay, walaalow raalli haw. Qofkaas asoo qalbigiisa faraxsan yahay oo dhahaya askari raalli ah oo dhahayo asoo awood inuu filatur igu dhifto nin raaligeliy ayaan arkay asoo dhahayo ayaa la arkaa. Mootoleyda kuu soo artay. Waxaa la soconaa bulshadeenna lama barin shuruucda waddooyinka intooda badan ma yaqaanaa, dhalinyaro waaye. Adoo wadda baaraya haddii mootooyin orod kugu soo galaan, filatur ha ku dhifan, ha caayin, aniga halkaan taagan amnigaan sugaaya, walaalow ama isugi kartaa dheh, gadaal isaga celi, feelka ha kaa galo. Laakiin haddaad filatur ku bilowdo, ninkii dembi galay dembi ka weyn adaa galay, ama dembi dembi lagu saxa, khalad khalad ama lagu saxa. Laakiin waxaa lagu saxaa khaladka markuu dhaco in la saxa loo baahan. Waxaa lagu sixi karaa Wixii adig kaa yimaado, falcelinta adig kaa timaada, wax lagu sixi karaa, sooma? Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo khatimo: ciidanaana yaan u dhaaran? Dalka, dadka iyo diinta Islaamka u dhaaran maano. Annagoo diinta Islaamka inaan u dhaarannay, annagoo u dhaarannay diinteena Islaamka inaan ilaalino, haddaan sida ciyaal weeradii jaga noo jaranta ka warrama. Haddii ka warram sida ciyaal weeradii xoohay aan askari qaran inaan nahay iyo inaan ciyaal weerarna la kala aqoon, ka warrama. Ciidanimadeena hore, sida odayaasha ay noo sheegeen, dadka tintaa laga xiri jiray, tin gaabana lagu arki jiray. Hadda qofka shacabka iyo qofka askari kale ma taqaanin. Haddana saastay taa, haddaad tinta aasimo lahayd, okay aleed maano. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qoomkaa isu ekaysiisa ayaa qiyaamo ka mid noqoy. Waxaad jeclaato ayaa micigooda noqonaya. Almaru maca man axabba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimaa u yimid, markaasuu wuxuu dhaha: "Waxaan jeclahay rasuulka Ilaahayo, ma soom badni, mana salaad badni, mana sadaqa badniyo, laakiin waxaan jeclahu qiyaamaha goormay dhacay?" Markaasuu yiri: "Maxaa u diyaarsatay?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Aniga mana soom badni, mana salaad badni, mana sadaqa badni, walaakin uxibu Allah warasuulah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla." Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axabba." Qof walba qofkoo jeclaad micigiisu qiyaamaha noqona. Man axabba shayan akthara min dikri. Qof walba waxay jecesha xuskiisa badaysaa maano. Askari qaran markaa taa, waxaa laga rabaa inaad tintaada kuu siman tahay. Markaa masaajid gasho, inuu wadaad masaajid galo, inuu askari galo, inaan la kala ogaanaan la rabaa. Laakiin haddii tintaada kaa kala raaraaraco oo sidii kuwa koolada caba Xamarweyne jooga tintaada u ekaato, askari qaran aad sheegato, ceebay nugu tahay, dowladnimadana ceebay ku tahay, adigana ceebay kugu tahay. Qiyaamo markaa dhimatana ninkaas waxaa waa xaaladiisa Ilaah ku cilmi leh. Haddiiba man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, xadiiska nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halisaa gelaysaa. Adoo cibaado badnaay oo soom badnaay oo sadaqo badnaay oo wanaag badnaay, haddaad ka waran waxuu ahay aad adoo tintaada si xun u xiirantaha aad dhimato, ka waran? Tin maan kaa xiiri karnaa markaa dhimato? Maya. Allah u naxariista iskale, waa iska kaa dhaqan, iska kaa duugayna. Laakiin haddaad tintaada quruxsato, waxaa la yidhaha: naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa xukuminaynaa feeskan, qalbiga Ilaah ku cilmile. Salaadaada ku dadaal, xoo ahay sadaqadaada ku dadaal, wax walbo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaan karo inaan ku dadaalna soo ballan maaha. Dalkaana annagaa u dhaaran, dhallinyaraa u nahay. Wax la bixiy waxa ugu badan dhiigga ugu badan ugu muhiimsan, soo maaha? Askari qaran markaa tahay, madaxweynaha dalka iyo adiga dalka u simantihiin. Haddaa laakiin haddaad aaminta sargaal dowladeed ama dowlad gaara inaad u shaqayso, haddii mushaar ku siisan aad shaqayso, hadday kuu diidan aad mushaar ka tagto, haddaad aaminsanaato caloosha shaqaystaa tamaano. Waxaa la rabaa dalkan keena annagaa iskale inaan u dhimano. Diyaar muna inaan dalkan u dhimano oo dadkan u dhimano Soomaalida oo diinteen Islaamka suuban u dhimano? Diyaar muna? Ilaah manugu ogyahay? Manugu wallaahi ba, manugu bilaahi ba, manugu tallaahi ba. Aad aa mahadsantahay. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.